Iyada oo lagu jiro sanad guuradii afraad ee TV-ga caalamiga ee Kalsan TV ayaa guud ahaanba waxaa looga dabaaldegayaa wadamada dunida xarumaha uu TV-gaasi ku leeyahay. Haddaba shacabka ku dhaqan Somaliland ayaa farxad iyo reereyn kaga qayb qaatay soo dhoweynta dabaaldega sanad guurada afraad ee Kalsan TV, waxayna hambalyo iyo bogaadin ku soo dhoweeyeen xuska sanad guurada. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa oo TV-ga caalamiga ee Kalsan uu mikrofoonka la dhex maray ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey xuska sanad guurada Kalsan TV.
Hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa sanad guuradii afraad ee TV-ga caalamiga ee Kalsan TV oo ku beegan beritoole. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dee si fiican baynu soo wada shaqaynay. Waxaan idinku hambalyeynayaa shaqadaa dhexdhexaadkay haysaan. Sidaa maanta aa u wadaanna, haddii aa u waddaan, waxaa ka mid noqon doontaan TV-yada Geeska Afrika aad looga xiiseeyo. Markaa waxaan idin leeyahay dhexdhexaadnimadaa ku shaqeeya, waana mahadsantiin. Waxaanan hambalyo u diraya dhammaan shaqaale weynaha Kalsan TV meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
TV-gan Kalsan adeeg badan ayuu bixiyaa. Anigu aad baan ugu xidhnahay. Adeeggaa uu bixiyo wuxuu aad iyo aad dhaqanka ayuu had iyo jeeraale keenaa iyo suugaamaha wax walba. Waan aad iyo aad baan u mahadsanay. Ayaan afar waanan ogahay waa markii saddexaad ee aan ka qayb galo, aan u hambaliyeeyo soomaadsomin. Aad iyo aad baan u wanaagsan tahay.
Dee TV-ga Kalsan waa hambalyaynaynaa. Barnaamijyana dee waanu u qabanna, aniga ninkiina good la odhan jiray. Dee waa TV imika kolleyba dee bulshadu daawato oo xalay baaban daawanayay waraysiya u qaaday. Marka aad iyo aad waa bogaadinaynaa, laakiin talena waa raacinayna. Waxau leenahay dee haddaa saxaafadda tihiin, dhexdhexaadnimada ogaada iyo cadaaladda.
Waxaan halkan hambalyo ballaaran uga dirayaa Kalsan TV, ilaa maamulka Kalsan TV, dhammaan agaasimayaasha, shaqaalaha, kamaramaanada, ejindheerada. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo intii fanaanimo, insha Allah hambalyo dee.
Sannadood ee barakaysan uu shaqeeyey Kalsan si wanaagsan baan u hambalyaynaynaa.
Hambalyaynaya Kalsan TV, waa telefishinka caalamiga ah. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland.
Barnaamijyada soo saarana waa barnaamijyo dhinac walba taabanaya, hadday noqoto dhaqanka, diinta, suugaanta, waxyaabahaasoo dhan, siyaasadda. Waa TV dhexdhexaada, dadku way jecel yihiin. Annagu waanu daawanaa. Sanad guuradiisa uu afar jirsaday waanu hambalyaynaynaa, hambalyo ayaanu diraynaa. Waxaanu leenahay hawsha iyo adeega dadka u haystaan halkaa ka sii wada.
Baan u salaamaya Kalsan TV. Waxaan leeyahay hambaliyo hawsha aad ummadda u haysaan inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaan idinku hambalyeynaya sanad guuradiina cusub. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya ku hadasha ee daawata TV-gan.
Ugu hambalyaynayaa TV-ga Kalsan TV oo ah telefishin caalami ah oo shacabka aad ugu howlgala. Aad iyo aad ugu mahad celinaa. Hambalyaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo TV-ga Kalsan TV.
Kalsan TV-na waan salaamaya. Inta magacayga muuqayga taqaana aad baan u salaamaya. Kalsan TV-na waan hambalyaynaynaa 10 guurada, 4 guurada ay gaadhay. Waxaan aad u xasuustaa hudheelkan aanu taaganay waa Hadhwanaag. Waxaa 2006dii waxaan ku gallay qolaha ayadoon shaqeyn oo DRC la odhan jiray. 50 guuradeedii baan ku gallay bartan. Maantana waa 4 guuradii Kalsan TV. Keliya wuxuun baan kaga baxayaa dardaarankii Shube ayaan kaga baxayaa. Idinkaan nashqadaynta dhaxweynta igaadda nasiib ku lahaayoo nashaadi yaqiinne Soomaali nasteexsha.
Maanta oo tahay sanad guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay TV-ga Kalsan. Middan ku soo waan bogaadinaya marka horreysa.
Sanadguuradiisii afraad, kaasoo ka u howlgala bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waanu soo dhoweynaa, hambalyaanu leenahay sanadka cusub, hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Iyadoo guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee Kalsan TV uu ku leeyahay caalamka looga dabaaldegayo sanad guurada afraad ee ka soo wareegtay aasaaska. Haddaba magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan lagu qaban doonaa oo lagu xusayo sanad guurada afraad ee Kalsan TV. Axmed Saki Ibraahim, Kalsan TV, Hargeysa.